Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaam walba adduunka ka joogtaan. Walaashiina Faadma Cooking and Beauty la soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share, intaas waa idinka xaggiin, anigana waxay ii tahay dhiirigelin. Maxaa la dhihi jira, waxaan wadaa caleentaas iyo waxaa wadaa alaabtan faa'iidada ay leeyihiin baan wadaa. Marka waxaan iga codsanaya inay igu dhiirigelisaan channelka meel dheer aad gaarsiisaan, waayo haddaa laba maalin wax soo dhigin viewska hoos waaye. Maxaa la dhihi jiray, wax walba hoosay aadayaan. Waa horena waa iniigu sheegay, halka maalina meesha aan ka maqanayo waxaa waaye inaad dhistaan, yacni gabadhii way maqan tahay, like badan, subscribe-ka yaa share-ka, commentiga, waxaasoo dhan inaad soo gelisanaa la rabo, laakiin intaas maanan sameynin. Hadda maanta waxaa wadaa caleentan, hadda ka horna waa soo geliyey faa'iidada ay leedahay caleentan. Horta mid faa'iidooyin ku leedahay caleentan, intaa isticmaalaysid, haddii adiga aad cuntadaada kontarool weyso, waxba kuuma tarayso. Calool haddaa jar is leedahay, calooshaada calool bay dhalaysaa. Haddaa leedahay keliyaha iska jarna sidoo kale, maxaa la dhihi jira, garbaha sidoo kale. Ayadana caleentan waxay keliya faa'iido leedahay intaa ayada isticmaalaysid, haddii maxaa la dhihi jiray cuntadaada kontarool aa ku sameyso waxaa cunaysid. Laakiin haddaa tiraahday, dad waxaa iska jira caleenaa cabooya, maxaa la dhihi jiray, aniga cunto walba aa cun waxba iigama taraysano. Maya, waxbay kaa taray caleenta ileen markaa istimcaashid, keliyaha ha noqdo mise ha noqoto maxaa la dhihi jiray garbaha, meel walba markaas ayada caloosha, meel walba markaas ee caleentaas ee isleedahay bal hilibka ka dhamee, baruurka meeshay ku badan tahay, meesha hadda caleenta oo baruurka kasoo shiilays, meeshii baruurtii la shiila haddaa cunto sii gelisid, kawar macaatoobey? Macaatoobeysid. Sidaa le usoo taagnaana inaad calooshana calool bay ku dhale, keliyaha keliyay dhalaan, garbahana garbay dhalayaan, feeraha feeray ku dhalayaan. Marka waa kaasa caleentaas faa'iidadeeda waxaa way fiican haddaa cuntadaada koontaroolshid waayaa. Laakiin caleena cabaa baahiyaa isku dilaana, intaasna laguma caatoobo. Ilma adeerayaalo, iska ilaaliya inta caleenta istimcaasho waaye. Caleenaa isticmaalayaa, maxaa la dhihi jiray, cunto walba waa cunaa, laguma caatoobo. Caleenaa isticmaala, baahiyaa isku dilaana, laguma caatoobo. Labadaasba caata ma keenayso. Waxyaalaha dhayidka ku jiro istimcaal oo laisku caateeyo, balse cuntada cunaysid control. Wax adiga salarka oo kale, ukunta oo kale, cuntada qamadida ka sameysan oo kale waa isticmaali kartaa. Marka halkan waxaan ku haystaa, maxaa la dhihi jiray, halkan waxaan ku haystaa bahashan whitening, waxaasa ku qoran, waa kana. Way fiican tahay, madmadooba iyo haarkay u fiican tahay, iyadana aad bay u fiican tahay qofka u baahan. Meel walba shopping lagu gadaa. Hadda aniga waa ka faa'iideysan rabaa, aniga kan ma isticmaala. Aniga waxaa isticmaalaa Mega, isticmaalaa Mega. Maalin dhaweyd intaa joojiyaa taariikh iga raacday, laakiin Mega kusoo noqday. Gabar abba ayaa isticmaasha, haar iyo nabar badan ay leedahay, baashan aad bay u caawisaa. Ayo waxaa kaloo kuusoo haray strawberry shower gelka whitening ayaa lagu leeyahay, laakiin body waa maxaa la dhihi jiray, qabeyskan aad buu u fiican yahay. Mideeda labaadna, markaa musqusha ku jirto kale, wax walba strawberry aad ugu fiican. Aniga strawberry weli ma isticmaalin. Waxaa isticmaali kara waxyaalahan kale, bunka oo kale, shower gelka, noocyaalahaas isticmaali jir, laakiin kan alaabtan oo dhan ani ma leeway. Laakiin aniga waxay ila tahay maadaama ay fiican tahay, walaashaha kuu amaantay, dadka ugu faa'iideeyey. Marka waa kaas asxaabta sharafta badan. Baashaan sidoo kale aniga waa isticmaalo, way fiican tahay ayadana, gadgaduudka iyo waxaas way baabi'isa, cadaanna way leedahay, maasha Allah ah. Saliidan laakiin waa isticmaalay. Waxaan ka hadli karaa waxa waaye saliidan qaybta originalka. Original ba haddaa rabto saliid qumbaha caagan, war screenshot xitaa ka qaata, mujeedaa fakegeedii originalkeeda xitaa YouTube waa soo dhigay, dib usii raaca, screenshotna ka qaata. Baashaan hoosna saan waaye. Ehe, waa kasta saliidan tan uunbaa hubaaba mana fadhiisatay ah, laakiin saliid mid waxaa jirta midkan u eg way fadhiisataa. Markaa u baahatid inaa madax marsato, waa inaa soo kululeysaa, biyo karkaraa dhexda u gelisaa mise microwave kusoo dhex ridaa, kadib waa marsan kartaa. Laakiin tan intooda ma aha, kuleel ha jira, qabow ha jir, waa isticmaali kartaa anytime, saacad kasta, mana fadhiisanayso. Ayadaana ugu fiican, agoolna ma ku siinayso, Jabjab ma lahan, dee timaha kaa jajabaya xitaa way kaa caawinaysa. Marka asxaabta sharafta badan, alaabtana inii wada strawberryan aaday u fiican tahay ayada xitaa. Waa kasaa, screenshot ka qaata. Whitening wax saas leedaha lagu leeyahay, body washna ku qoran. Marka waa kaas, asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Wax yar cadaan waa laga helayaa, laakiin waxyaalaha lagu qabaysto dhan horta waa run. Haddaa mar walba aad ku qabaysatid oo kareen adiga oo caadiga ah, no whitening haddaa marsatid, adiga herbal camal saas iska dheh, haddaa marsato baalahan aad buu kuu caawinayaa. Ma aha waxyaalaha oo ku qoran waa run un baa dhihi kara, sababtay tahay aaday u fiican tahay. Marka halaga wardoona isaga xitaa. Soo dhawaadahe, meesha waa meeshiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Subscribe, comment, share, like, intaas waa dhiirigelin halii soo saaro.